Dhowaan waxaa si rasmi usoo noqon doona Premier League iyo horyaalada kale ee dunida kubadda cagta. Marka laga hadlayo kulamada xulalka, albaabada ayaa la isugu dhufan doonaa, lamana furi doono, lama ciyaari doono kahor bisha Maarso, markaasi oo la isugu tegi doonaa playoffkii, isreebreebkii koobkii dunida, isla markaana la ogaan doono xulalka kale ee ku biiri doona markaa xulalka koobka dunida ee usoo baxay. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United iyo waxay ka mid tahay naadiyada isha lagu hayn doono marxaladda cusub ee Premier League, gaar ahaan bishan hadda aanu ku jirno ee November iyo bisha ku xigta ee December, waana bilaha la go-aamin doono islamarkaana la dhihi doono qaabka ay kusoo muuqan doonto kooxda Manchester United iyo weliba kooxaha kale ee Premier League. Marka laga hadlayo Premier League, meel aan xumayn bay ku jirtaa Manchester United, waxayna iyagu ahaayeen kulamadoodu kuwa fiicnaa markay joogto gurigoodu, maxaa yeele banaanku aada uma wanaagsanayn. Laakiin markaad fiirisid, farqi badan uma dhexeeyo jadwalka kala horeynta. Tusaale, naadiga ugu sarreeya ee naadiga toddobaad, farqigu waxa waaye wax weyn maaha. Cagsiga sanado badan ama sanado yar ka hor, waxaa la arki jiray 20 dhibcood inay iyagu sare u dhaafayeen naadiga koowaad iyo naadiga 10aad ama sideedaad ku jirta. Sidaas daraaddeed sanadkan farqi weyn ayaa u dhexeeya, islamarkaana aad baa markaasi la isugu dhowaya, taasoo ku tusinaysa jadwalka in afar dhibcood, shan dhibcood, laba dhibcood, hal dhibcood, babaro in ay yihiin markaasi kooxuhu. United hore waxay ula soo ciyaartay kulamo waaweyn, waana waxa fursadda siinaya. Marka kooxaha waaweyn aad la soo ciyaartid, chance waxaad u helaysaa kulamada iyo markaa yaryarka laysu kaa xijiyo, dhibco badanna aad ka heshid. Markaasi fiiri, United waxay markaa hore ula soo ciyaartay Chelsea, oo ula soo ciyaartay Arsenal, oo ula soo ciyaartay Liverpool, oo ula soo ciyaartay City, oo ula soo ciyaartay Tottenham, taasoo ah markaasi Big Six-ka marka iyagu lagu daro inayba dhammaystirmayaan sida kelmaddu macno u leedahay markaasi, sababtoo ah lix naadi oo Big Six baa jira. Markaasi waxaad moodaa ugu yaraan kulamada lugta koowaad ee Big Six-kaba inay soo afmeereen marka la eego. Sunderlandna ugu dar marka oo sanadkanba kacsan. Markaad eegtid kooxaha United, marka la eego kulamada ay ciyaareen, dhibaato weyn ayaa jirta United, waayo waxaad arkaysaa kulamada qaarkii marka laisleeya way guuleysanayaan, ma guuleysanayaan, waa dhibaato. Marka kulamada qaarkoodna wayba guuleysanayaan iyagoo markaasi xitaa xaalkoodu waaw aan ahayn. Markaad fiirisid United, waxay markaas iyagu heleen markaasi dhibco gurigoodu dhibcaha ugu badan ayay ku heleen marka laba bardhigo banaanka waan ku fiicnayn oo Liverpool iyo kooxo kale babaray kula soo galeen keliya markaa. Laakiin hadda kulamo badan baa la isugu xijinaya. Tusaale, Everton oo kale, West Ham oo kale, Bournemouth oo kale, waa saddex kulan oo markaasi ugu yaraan fursad ay u haystaan gurigooda inay ku ciyaaraan. Markaa United gurigeedu waxaa laga hadlayaa shan kulan, afar guula bay gaartay, hal khasaare bay kusoo gaartay, waana kulankii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka la eego awayga ama banaanka, markaad fiirisa, hal guula oo Liverpool bay kasoo gaareen. Laakiin markaad eegtid kulamadii ugu dambeeyey, kooxdu way soo hagaagaysay. War kale oo positive oo kooxda United cushaaqdooda aan u haya ayaa jira, waayo waxaa soo noqonaya xidiga ka dhaawacnaa. Tusaale, xidiga Nusayr Mazraoui muhiim buu u ahaa kulankan oo kale isagu markaasi, ama ugu yaraan marxaladda marka la eego. Nusayr Mazraoui isaguna waa soo noqonaya, dib buu usoo laabanaya. Waxyaabaha dhibaatada ugu weyn ee markaa mashaakilka ku noqon doona waxay tahay Man United inuu dhaawacmay weeryaankii la rabay inuu ismuujiyo, Benjamin Sesko, kaasoo lagu soo beesabeelay. 3 ilaa 4 toddobaad ayna warbaahinta xaqiijinaysaa in kooxda uu ka maqnaan doono markaasi. Laakiin Manchester United fursad bay markaas iyagu u haystaan in Joshua Zirkzee ay kula dagaalamaan booskaasi markaa, oo ninkan markaasi kooxaha Premier League ay u dhiibaan markaa. Laakiin mushkilad baa jirta. Amorim iyo arrinta Zirkzee waxaad leedahay isma fahamsana marka la eego. Tusaale, markaad eegtid Amorim waxa uu arkayaa Zirkzee in wax badan uu lahaa aan markaasi aan la samayn. Weliba wuxuu u arkayaa dabcan markaad eegtid ninkan Bryan Mbeumo iyo weliba iyo isaga in kala doorasho ay tahay. Tusaale, marka la eego ninka weerarka ka ciyaaraya waa Zirkzee, maxaa u keenaya Mbeumo? Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan booska sagaal marka weerarka in laga ciyaarsiinayaba Bryan Mbeumo. Marka waa sax, wuu ku dhalinayaa, laakiin haddana ogsoono ninkan wuxuu ku xoogan yahay marka garabka marka uu isagu ka ciyaarayo laacib xora marka. Laakiin markaa boxka gelisid laacib garaba asalkiisa waxaad ka helaysid weeryaanka, kama helaysid marka. Sidaas daraaddeed waxaa u wanaagsan Manchester United in booskaas ay ka ciyaarsiiso ninkii ah Zirkzee. Laakiin haddana tababaraha ayaa go-aankaasi iskale, isla markaana wuxuu ogyahay ninkan inuu fiican yahay, laakiin macalinku kuma qanacsan. Hadduusan hadda chance siinina oo Cunha ama Mbeumo ama marka xiddig kale weerarka u dhiibo waqtiga uu maqanya Benjamin Sesko, waxaad si cad u iclaaminaysaa in nadiga kubadda cagta Manchester United aysan doonayn Zirkzee markaana ay tahay inuu isagu albaabka ka baxo. Markaasi jadwalka Premier League marka la eego, Everton oo kale waa koox adag marka aad eegtid. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United way iswajahayaan, aad baana loo dagaalami doonaa. Marka aad fiirisid suuqa January, nadiga kubadda cagta United iskuday bay samayn doontaa. Fabrizio Romano wuxuu xaqiijinayaa, xitaa Dawson intuba waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta United in xidig iyo laba ay isku dayi doonto. Markaa lama sheegin xidigaha, laakiin waxaa ugu weyn xidiga la tilmaamayo Antoine Semenyo. David Ornstein oo kale wuxuu sheegay Antoine Semenyo inuu diyaar u yahay bisha January. Marka qiimaha lagu heli karo waa 65 milyan. Marka laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Manchester United ma booskaas bay iyada u baahan tahay? Waan ogahay boosas badan United inay u baahan tahay, laba garab, laba weeryahan, mid kastaba booska aynaad u baahan tihiin, laakiin waxaad kaga sii baahi badan tihiin laacib burburiya, style Baleba, Adam Wharton iyo laacibiinta la midka ee Man United u arkaya maamulkooda inay ku habboon yihiin. Markaa sababtoo ah laacibiintan iyo laacibiintaasi waa saxwa, mar walba waa laacibiin, laakiin baahida ka jirta ee haysta ma aha baahi yar. Markaasi weliba xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta United rajo fiican bay leedahay. Marxaladda cusubna sida ugu wanaagsan hadday u dabaqaan, waxay iyagu ka shaqeynayaan meel wanaagsan inay gaaraan. Hadda kooxda jadwalkeedu waxau yahay mid aada u fiican, jawi positive bay ku jiraan. Markaasi sidoo kale markaa back to back weyn bay iyagu guuleysteen. Hadda haddii ay rabaan hore inay usii wadaan, United waa inay heshaa January laacib qadaxe, laacib quality leh, laacib cajiiba, laacib unbelievable oo kooxda hagi kara, meel dheerna gaarsiin kara. Waa sababtaan u leenaha marka Manchester United hadday rabtay meel dheer ay gaarto, kow waa inay ka shaqaysaa booska iyagu inay xoojiyaan. Marka la eego booska qadka dhexe aad buu muhiim u yahay, kadibna right back oo dambeedka midig, kadibna markaasi left back, sababtoo left backa durgudurga aad keenteen waxa ku dhex jira habeeraatee ma jiraan. Wuxuu u baahan yahay isbeddel iyo xaalad deg dega. Haddii aanu gudubnin adiga kubadda cagta Real Madrid, waxaa lagu leeyahay Real Madrid si cad baa loo sheegay ninka la yidhaahdo Arnold way adag tahay koobka dunida isagu inuu aado, ilaa iyo laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta iyo inuu super ahaa, ilaa wuxuu ahaa nin la wada doondoonayo. Laakiin maanta aad arkaysid Tuchel wuxuu aaminsan yahay ninka inaan lagu dari karin koobka dunida, taasoo markaasi adkeynaysa markaa laacibkan, inkastoo ninkan uu isagu rajaynayo boos uu helo, Tuchelna uu la fariisan karo, laakiin haddana shaqo adag baa kaga horeysa. Nadiga kubadda cagta Barcelona afar xidig oo super ah lagu daray xidig kale ayaa markaa la tilmaamaya in lala xiriirin karo. Upamecano waa ninka koowaad ee liiska ugu jira, isla markaana nadiga kubadda cagta Barcelona rab safkeeda inay ku xoojiso. Marc Guiu laba iskuma khilaafayso inuu ka mid yahay kuwa ugu cajiibsan, unbelievable-kana yahay. Ku darso wiilkaasi aadka loo danaynayo Nico Schlotterbeck, isaguna waa mid kale oo la leeyahay safkooda bay iyagu rabaan inay geeyaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaasi ninka la yidhaahdo Gonzalo Inacio waa aad baa loo danaynayaa, laakiin waxaa uga sii daran ninka Tati la yidhaahdo ayaa Flick aad u markaasi ula cajabsan yahay, oo wiilka madow timaha raamaha leh. Marka waa shantaas mid baa Flick isagu loo keeni karaa. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag.